Ayadoo maanta ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar, maalinta macalinka adduunka, islamarkaana dunida inteeda badan loogu dabaaldegay munaasabado lagu weyneynaya, qaar ka mida gobolladana lagu qabtay munaasabado la mida kuwa dunida inteeda kale ka dhacay, ayaa magaalada Beledweyne laga xusin gib ahaanba munaasabadda macalinka. Ha yeeshee, waraysiyo kala duwan oon la yeelanay qaar ka mid a madaxda waxbarashada iyo weliba sidoo kale maamulayaasha iskuullada ku yaalla Beledweyne ayaa waxaan ka waraysanay caqabadaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed xilligaani. Faysal Cusmaan Maxamed oo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Alfa oo ka mid a goobaha waxbarasho ee ku yaalla magaalada Beledweyne, kuna hadlayay ururka horumarinta waxbarashada ardayda ee Hisda ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horreyn faahfaahin naga siinaya maanta oo kale waxay tahay.
Maanta waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad sanada 2018. Waa maalin markaasi qaali ku ah macalimiinta Soomaaliyeed, waa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo howlaha macalinka Soomaaliya gaar ahaan, muddo 30 sano ku dhow waxay kusoo jirtay burbur, taasoo sababtay in markaasi adeegyadii bulshada ay meesha ka baxaan, sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale walxaha lamidka ee adeegyada bulshada ah. Macalimiinta Soomaaliyeed waa kuwo markaa u dhabar adeegay xilligaa wixii ka dambeeyey ee burburka. Muddo markaasi inta dowlad la-aanta dalka ay ahaydna waa kuwii markaasi isku taagay inay soo saaraan ama ay soo kiciyaan markaasi howlihii waxbarashada.
Sidoo kale maamulaha guud ee macadka Alfa, Ustaad Khayr Cabdulaahi, oo isagana si kooban noola hadlay ayaa yidhi:
27 sano ilaa iyo waqtigan iskuulaadka jira waa iskuulaad profit ah ee si gaar ah markaasi loo leeyahay. Ma aysan jiraan wax dowlada ee markaasi taageero ama qolo kalenta ee si gaar ah markaasi u taageero ama hay'ado. Laakiin profit markii lagu leeyahay waa dad markaas iyaga wax bartay, isku xilqaamay inay bulshadooda iyaga ay markaas ay wax baranay.
Ugu dambeyn, Faysal Cusmaan Maxamed iyo weliba sidoo kale Khayr Cabdulaahi Faarax oo labadaba ka mid ah barayaasha goobaha waxbarasho ee ku yaalla magaalada Beledweyne, kana mid a madaxda maamulada iskuulka Alfa ee magaalada Beledweyne, ayaa qiray in dhibaato ballaaran ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed, ayagoona sidoo kale ka hadlay waxyaabaha kala duwan ee xilligan ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Wallahi maasha Allah, kolley caqabad macalin lama soo koobi karo, waayo macalin waa sida waalidka oo kale. Waalidkuna waa laba mid: waalid ardayda dhasha iyo kuwa markaas soo barbaariya, kuwa markaas wax bara ee iyaga.
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah marka ardayda Soomaaliyeed oo wax la baraa oo mararka qaar ka imaan karo waxyaabo cilada ah, hadday ahaan lahayd sida dhibaatooyin la xiriira dhaqaalaha wax lagu baranaa, qofkii isagoo waxbarashadii raba haddana dhaqaalihii aanan u saamaxaynaa ka mid ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa iskuulka ama jaamacadda xarumaha ay ku jiraan waa kiro, nalka ku jiro waa kiro, in markaasi aysan issaamaxayn waa caqabad. Waxaa kaloo caqabad noqon karto xilliyada imtixaanaadka oo kaleento, iskuullada sida gaarkaa loo leeyahay caqabad ay markaasi ardayda iyo dhibaatooyin macallimiinta u dhexayso.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.